Laakiin runtaan kuu sheega, ama dantayda ka shaqee ama dantayda ka soo horjeeso. Dadkan anaa beertay inaan idinka isu kin jabiyo, laflaf isu kin cuno. Inta soo hartayna dagaalka saddexaad adduunka markuu dhaco, Soomaali calankeeda iyo inta soo hadhana iyagoo Etoobiyaannimo ku dhuumanaya ama Kenya, waayo anagii Kenya kala goosan doonaa dhulkan. Qaybtaa Puntland markii laga soo gooyo ilaa Puntland ilaa iyo maxay Gaalkacyo Etoobiya noqonaysaa. Wixii Xamar oo qayb ah Kenya noqon doontaa ilaa iyo Jubbaland. Mustaqbalka dambe wey, dagaalka saddexaad adduunka marka laga soo laabto, waa qorshaa noo degan wey. Ma fahamte? Dalkana waxaa ka talin doona Soomaalida diinta ka baxday, ka khaniiska ah, kuwaasoo qujufka oo dhan baan keenaya. Dadkayga xataa ma keenayo, calankayga danahayga ka shaqayn doonaan, anayna ii shaqaynayaan. Saan ku dhahay, ama ii ammaan ama bad isii ama ictiraaf iisoo doono ama iga soo horjeeso. Labadiinaba maanta heerkaas anaa isgaarsiiyey, idinka meedaan gaarsiinay. Shalay haddaanu isdagaali jirnay ood iga adkayd oon 7-7 iyo balaayo ku sheegaysanaysid, shalay maanta ma aha. Maanta taariikhdu waa 24. Haddaan ku dhaho 23-dii shalay lasoo gudbay, taariikh dib ma noo celin kartaa? Ma noo celin kartid. Laakiin maalin kasta waxaad ku jirtaa inaad dib ii celin kartid. 7 7 7 7 waa goorma? Waa fogtahay. War 23 oo maanta 24 ah oo shalay ah ma tegi kartid. Khiyaal iyo been baa naftaada u sheegtay. Laakiin 25 waa berri, waad gaari kartaa, waad sugi kartaa, waad dhihi kartaa 25-ka waxaa dhici doona inaan adiga ku gumaado. Taa waan kaa ogolanaya. Laakiin 7 7 awoogaabaa shaqeeyey, awoogaabaa heerkaa iyo magacaa iyo samcaddaa yeeshay, wuu dhintay. Laakiin maanta waa adiga iyo aniga. Ani maxaan sameeyey? Adaan ku kala jarjaray. Ani maxaan sameeyey? Inaanay darta isku dagaashaan, ku murantaan, TikTok isku caydaan, qabiil qabiil u kala baxdaan, iscuntaan. Yaa anoo idin og oo idin sheegaya baa haddana aadan xal keeni karaynin. Soomaali waa idin jeclahay wallahi, laakiin maxaan ka jeclanaa dad dalkoodii khiyaamay, dhulkoodii khiyaamay, masiirkoodii, ummadooda khiyaamay? Jacaylkaan u qaba maxay tahay? War waa inaan toogtaa baf. Cabdile muxuu dhihi jiray? Ilaahayga Etoobiyaanimo naga dhigay baa mahaddaa iska leh. Halkeen dhigay maanta? Bakh, aakhiraa u diray. Haye, adigana xagee ku xigtaa? Bakh, xagee ku geenayaa? Markaa badday siiso, baddan kuma ekaanaya aniga. Dhulka Soomaaliya oo dhan aniga ayaa iskale, qayb oo qayb. Kenyana qaybta kale insha Allah way qaadan. Adiguna TikTok ka qayli, qabiil qabiil isku qabso. Dagaalka saddexaad adduunka intuu ka dhacaya keliyaan sugaya, waayo maanta waxay haya waa sharci. Waayo Soomaali maanta dagaal waan ku qaadi kara, awoodna waan ka awood badana, waana ka hub badana, waana ka karti badana, laakiin dagaal hadda ma qaadi kari, waayo waxaa ku arkaya caalamka o dhan baa arkay. Laakiin caalamku markuu dagaal ka dhaco oo nin walba nin iyo xooggii iyo xiniyihiisa noqoto, sharci ka shaqaynaynin, Soomaali iyadoo mataqaanaa sida digaagadahoo kale ah aan u ugaarsan doonaa. Qaqabta waa inte maysaaq baa qabo, ma kii nanaca aan siiyey ee badda ka qaatay ba? Haa, waa kana dhac. Ma Puntland ba? Haa. Ma kii aan digirta siinaya may? Ma kee weeye kan ba? Ma Hawiyihii Uganda ka soo galay ba mise Kenya ka yimid ba? Haa, qaqabo. Ma kii misaayika dhex qaylaya ba? Haa, qabo. Dhac dhac dhac. Nin walba waxaan ku qasbayaa inuu Etoobiyaannimo ku faano su u noolaado keliya. Waysan ka hayn, waa inaa qaxdaab saaxib. Ama aniga ila jir ama iga soo horjeeso. Waxaa kuu dambeeya maxaa weeye? Waad og tahay, ከአንገት በላይ baa la dhahaa. እኔ ኢትዮጵያዊ ነኝ በእናትህ፣ ከአንገት በላይ ነኝ። አትችለኝም። Ethiopian baa la dhahaa, ከአንገት በላይ baan aqaanaa. Ma fahmaysid?